بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalaheena muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad ku soo dhowaataan waa barnaamijkii taxanaha ahaa oo runtii duruusta Ramadaanka aan ku talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo runtii waa bil khayr badan oo rajaynayno Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu dembigeenna iyo dembi waalidiinteennaba dhaafo. Idinkana meel kasta oo aad joogtaan Ilaahay khayr iyo wanaag iyo waxaad jeceshihiin oo wanaaga Ilaahay idin siiyo. Mowduuca maanta waa mowduuc aada iyo aad, waa darsigii sagaalaad oo aan maaragtay insha Allahu idiin soo gudbinayno. Darsigii sagaalaad weeyaan oo runtii aan idiin soo gudbinayno. Mowduuca maanta aan ka hadlayona waxay tahay camalka aada sameynaysid waxaa lagugu abaalgudayaa jinsiga adiga camalka aada samaysay. Aljazaau min jinsi alcamal, jazadaadu sida maaragtay camalkaagu u yahay ayuu noqonaya. Marka walaalahay, aayado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay iyo axaadiis Rasuul sala Allahu calayhi wasalam ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxa weeyaan walaalaheen, aayado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka iyo axaadiis shariif sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay acmaasha wanaagsan ee qofku sameynayo, wuxuu Ilaahay aayadahaas noogu soo dejiyey si qofku ugu dadaalo camalka saalixa, camalka wanaagsan inuu ku dadaalo, iyo abaalmarinta la siinayo sida uu ugu dadaalo ayuu Ilaahay noogu sheegay. Camalka xunna Ilaahay macnaha uu naga nahiyey, oo sababta uu naga nahiyey oo aayadaha daliil ku ah waxa weeyaan sida uu qofku uga fogaado, yacni maalinta aakhiro cadaab iyo wuxuu galayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay. Marka Ilaahay aayadda ugu horeysa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan?" Jaza miyaa jirta oo lagu abaalmarinayo qofka wanaag sameeyey ilaa wanaag maahine? Wanaag unbaa lagugu abaalmarinayaa marka adiga aada wanaag samaysid, camal saalix haddaad samaysid, daa'iman waxaad helaysaa jazadaadu waa abaalmarin aada u sareysa oo xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala oo janna ah. Ilaahay aayad kalena wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikri faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira, qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha fakadalika alyowma tunsa." Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fii suurati Taaha. Waman acrada, qofka ka jeesta, can dikrii, dikrigayga ka jeesta, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay ama waxaa u sugnaaday, maciishatan, maciishad oo danka ah oo aada ciriiri u ah. Maciisho waxa weeyaan maciishadiisu nolosha intuu ku nool yahay ciriiri bay ugu noqonaysaa, liannahu isagaa ka tegay camalkii wanaagsana, wuxuu Ilaahay faray, arrimaha Ilaahay uu ka hadlay ayuu ka tegay. Markaas ciriiri looga dhigay noloshan adduunka ah. Waxaad ka arkaysaa yacni dadka maaragtay ka tagay diinta iyo maaragtay camalka wanaagsan, waxaad ka arkaysaa noloshoodu ciriiri inay tahay. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay: "Waman acrada," qofka ka jeestay, "can dikrii," dikrigayga, salaada ee khayrka, daacada, camalka wanaagsan, "fa ina lahu maciishatan danka." Kadib muxuu yihi? Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu, maalinta aakhirana waxaan keenaynaa, yowma alqiyaamati acma, isagoo indhala, isagoo oon waxba arkayn ayaa la keenaya.
Qaala, markaasuu leeyahay: "Rabbi, rabbigaygow, maxaad ii keentay anigoo indhala? Maxaad ii keentay, Rabbi ow, anigoo indhala? Markaan adduunka joogay wax waan arki jiray." Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kadalika atadka aayaatuna." Aayadaheennii baa maaragtay kuu timid ood maqashay, laakiin waad ka jeesatay. Kadalika atadka aayaatuna fanasiita, waad ilowdayo. Fakadalika alyowm, maantana saasaa lagu iloobaya. Marka yacni camalka wanaagsan qofka sameeya, Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarintiisu waxa weeyaan wanaag iyo khayr ayuu helaya, aakhiro janna ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala siinaya. Min alaxaadiith alwaarida, axaadiis kale oo ka hadlaysa ee runtii arinta iyada ah, maa rawaahu Muslimin, maa rawaahu Muslimun, wuxuu Muslim wariyey, min axaadiithi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, min xadiidi Ibni Cumara radia allahu, xadiis Ibni Cumar uu wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuxuu yiri, qaala: "Man kaana fii xaajati akhiihi." Bal fiiriya, man kaana, qofkii ahaada, fii xaajati akhiihi, muraadka walaalkiisa ama xaajadiisa, nacam, walaalkiisa, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa xaajadiisa ku jira. Haddii aad walaalkaaga muslimka ah maanta dhibaataysan, maanta xanuunsan, maanta yacni xaaladiisu ay ku adkaatay, haddii aad caawisid, haddii aad garab u noqotid, haddii aad wax uga qabatid, yacni Ilaahay adigana ayuu maaragtay xaajadaada ku jira. Markay adiga aada dhibaataysan tahay ama waxa u baahan tahay, Ilaahay ku caawinaya, liannahu shalay ayaad waxaad caawisay walaalkaa dhiban ayaad caawisay. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofka ka qaada walaalkiisa muslimka ah kurba haysata ka qaada, ama deyn baa lagu leeyahay, ama dhibaato haysata, ama maaragtay uu xanuunsan yahay, ama maaragtay kurbooyin adag baa haysta oo ama qof maaragtay murugaysan ayaa maaragtay arrintiisa adiga aada xallin kartaay oo xal baad u heshay. Sidaas oo kale qofka sameeyuu yihi rasuulka sala allahu caleyh wasalam, faraja allahu man kana fi xaajatihi kana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ma aha kurba adduun, wuxuu Ilaahay maaragtay isagana maaragtay Ilaahay uga furaya kurbooyinka maalinta aakhiro, maalinta dadkoo dhan ay wada qaawan yihiin, maalinta dadkoo dhan ay wada dhiban yihiin, maalinta kurbo weyn ay hayso, maalintaasuu isaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadaya kurbadaas. Waman satara musliman, qofka astura qofka muslimka ah, satarahu Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa asturaya maalinta aakhiro. Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxiimun kariimun raxmaanu raxiim. Ilaahay muxuu yiri? Waman satara musliman, qof muslina waxaad ku aragtay xaalad buu ku jiray ama waxbuu sameeyey, Ilaahay ayaa asturaya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira. Waman daba can cardi akhiihi almuslim radda allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Waman daba can cirdi akhiihi, qofka maaragtay ka dooda ama ka celiya qofka muslimka cirdigiisa, radda allahu canhu can wajhihi naara yowma alqiyaama, wejigiisu Ilaahay ka leexinaya ee naarta ee yowma alqiyaama. Warawa alimaamu Axmed fi musnadihi, Imaam Axmedna wuxuu wariyey, fi musnadihi min xadiidi Abidarda, xadiis Abidarda ayuu wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxameda wuxuu yiri, qaala, wuxuu yiri: "Man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhi naara yowma alqiyaama." Qofka ka celiya cirdiga walaalkiisa muslimka ah ka celiya, radda allahu, Ilaahay ayaa ka celinaya, can wajhihi, wejigiisa, annaara, naarta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaama ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka celinaya. Marka qofka cirdigiisa haddii aad dhowrtid, qofka maaragtay muslimka yacni ceebtiisa, cirdigiisa, yacni waxyaalaha maaragtay ku saabsan sharaftiisa haddii aad ka celisid, runtii dad kale oo maaragtay ceebeynaya, dad kale oo wax ku sameynaya, marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa adigana maaragtay maalinta aakhiro wejigaaga ka leexinaya yowma alqiyaama. Waman wallaa min amri lmuslimiina shay-an, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyad saaray, amar oo muslimiin ah oo Ilaahay mas-uuliyadda la saaray oo muslimiinta mas-uul ka ah, shay-an fashaqa calayhim, oo runtii dhibay, mas-uuliyad baa la saaray, qof mas-uul weeyaan, Marka haddana dadkiibuu dhibaya, dadkiibuu ku adkaynaya nolosha. Marka fashaqa Allahu calayhim fashaqa Allahu calayhim, isagana Ilaahay baa dhibaya. Ilaahay baa maaragta siduu u dhibayaba, Ilaahay baa isagana dhibaya. Waman rafaqa, qofka maaragtay u naxariista, bihim, iyaga dadka uu mas-uul ka yahay u naxariista, rafaqa Allahu bihi, isagana Ilaahay baa u naxariisanay. Bal fiiri sida maaragtay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu noogu sheegayo qofka u naxariista dadka uu mas-uulka ka yahay, dadka ka hooseeya inuu maaragtay u naxariisto weeyaan, khayr u sameeyo, si nolosha uu u dhib yareeyo. Dadka nolosha ku dhibana mas-uul baan ahay, anaa mas-uulka oo waxaan doonaan ku samaynaya hadduu dhaho, marka isagana Ilaahay tiisa ayaa qabsanaysa. Rawaa Muslimu fi saxiixi min xadiidi Caaishata, xadiis Caaisha ay noo warisay, radia Allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdo, ana annabiya sala Allahu caleyh wasalam, nabigeena Muxameda sala Allahu caleyh wasalam, qaal: Allahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Sidaasuu yihi rasuulka sal, ducadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaaba gaadhaysa. Allahuma, Ilaahayow, man waliya, qofka mas-uul ka noqday, min amri lmuslim, min amri ummatii, ummadayda amarkooda qof mas-uul ka noqday oo runtii amarkooda gacanta ku haya, shay-an fashaqa calayhim, iyaga dhibay oo runtii naxariis la-aan isticmaalay mas-uuliyadda uu hayo oo runtii iyaga dhibay, fashquq caleyh, Ilaahayow adigana isagana dhib, Ilaahayow yaa Rabbi adigana isaga dhib ayuu yiri. Waman waliya, qofka maaragtay min amri lmuslimiin, min amri ummatii, qofka gacanta ku haya amarka muslimiinta ama amarka ummadayda, shay-an farafaqa bihim, oo runtii u naxariistay oo u jilciyey nolosha oo runtii wax wanaagsan si wanaagsan maaragtay u isticmaalay, mas-uuliyadda Ilaahay gacantiisa geliyey oo ummadda u naxariistay, ummadda maaragtay nolosha u dhib yareeyey oo si wanaagsan mas-uuliyadda uga baxayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhib yareynaya noloshiisu u dhib yareynaya. Bal fiiriya, maanta dad baa waxay ka noqonayaan mas-uuliyiin, markaasay ummadda dhibayaan, markaasay dhinac kastaba kaga imanayaan. Marka Ilaahay baa dhibaya isagana qofkaas. Man nacam, waman ixtajaba min alwulaati can dawi alxaajati walmiskiin ixtajaba Allahu can khalqihi wa xaajatihi. Na qofka maaragtay yani gaar buu yeelana. Dadka qaarkood mas-uuliin weeyaan, qofna yuuna iisoo galin, qof iisoo galaa ma jiro. Marka yani dadkiibuu wuxuu iska xidhay, albaabadiisuu ka xidhay. Marka Ilaahay isagana albaabadiisuu ka xidhanaya qofkaas oo kale. Nacam. Warawa alimaamu Axmed fi musnadi, Imaam Axmed baa wariyey fi musnadi min xadiidi Camr bni Murata anahu qaala: ya Mucaad, inii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul: ma min imaamin yugliqu baabahu duna dawi alxaajati والخلة والمسكين إلا أغلق الله أبواب السماء دون خلته وحاجته ومسكنته، فجعل معاوية رجلا على حوائج الناس. Nacam, marka xadiiskan wuxuu noo sheegayaa dadka maaragtay mas-uuliyiinta ah, dadka Ilaahay amarka ee maaragtay gacantooda geliyey oo ummadda mas-uul ka ah, haddii qofkaasi intuu maaragtay ka dhigto qof gaadh ah, qofna iisoo gelin, albaabadiisa ummadda ka xidho oo aan qofna u soo galaynin oo runtii waxna u sheegan karin, qofkaas mas-uulka ah, qofka ka xidha albaabadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala an xaajati nnaasi, xaajadooda si ay u sheegtaan oo loo xaliyo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah, ilaa aglaqa Allahu abwaaba asamaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada samada oo dhan buu ka xidhanayaa qofkaas, duuna khallatihi wa xaajatihi, dadka maaragtay xaajadiisa iyo maaragtay uu sheegan lahaa ayuu ka xidhay, albaabadii buu xidhay. Ilaahayna albaabadiisii ka xidhanaya, albaabadii samadoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xidhanaya. Fajacala Mucaawiyatu rajulan calaa xawaaiji innaas. Mucaawiya wuxuu sameeyey dad maaragtay ummadda dadka xaajada leh, dadka u baahan ayuu maaragtay arrimahooda uu u diray, si maaragtay qof kasta oo dan leh inay usoo galaan oo maaragtay arrimahooda Uu u sameeyo maaragtay. Waman anfaqa anfaqa Allahu caleyh, qofka wax bixiya Ilaahay dartii maalkiisa fii sabiili illahi u bixiya, Ilaahay baa isagana meel kale ka soo gelinaya. Sidaan horeyba idinku sheegay, man anfaqa anfaqa Allahu calayh. Rawa Albukhaariyu wamuslimu fi saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk. Xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari wa Muslim, xadiis Abi Hurayra weeyaan. Wuxuu yiri qaala, wuxuu yiri qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yiri: ya bna Aadam, ina Aadanow, anfiq, bixi, unfiq calayka, anaa maaragtay adigana ku siinay. Marka adiga haddaad wax bixisid, maanta jeebkaaga wax ka bixisid, Ilaahay baa adigana wax ka wanaagsan Ilaahay kugu bedelaya, khayr buu Ilaahay ku siinaya, arsaaq buu meel kale kaa siinaya, waxa adiga aadan filayn ayuu Ilaahay meel kale kaa siinaya. Waman bakhila bimaalihi, qofka ku bakhiila maalkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, waxaa waajib ku ah inuu ku bixiyo, ka maaragtay bakhiilay min alxuquuqi, atlafa Allahu maalahu, Ilaahay maalkiisuu ka baabi'inaya. Ilaahay baa amray in wax la biiro, anfiquu mima razaqnaakum, sow ma dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qofka diida ama wixii waajib ah, wixii zaka ah, wixii maaragtay infaaqa lagaaga rabay oo waajib kugu ah inaad bixisaad, qofkii diida maalkiisoo dhan ayuu Ilaahay ka baabi'inaya. Wamaxaqa barakatahu, barakada maalkaasi uu leeyahay ayuu Ilaahay ka baabi'inaya. Wa fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, xadiis Abi Hurayra uu wariyey, radia Allahu canhu, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabigeena Muxameda sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min yowmin, maa min yowmin, maalin ma ahaanayso, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay waagu uu ugu baryo, ilaa malakaani, laba malak baa soo degaya, yanzilaani, way soo degayaan labadaa malak. Fayaquulu, waxaa dhahaya midkood: Allaahuma, Ilaahayow, acti, sii, munfiqan, qofka wax bixiyey oo dad masaakiina wax siiyey, dad baahan wax siiyey, dad dhiban wax siiyey, Ilaahayow sii, min cindika yaa Rabbi, xaggaaga Ilaahayow wax ka sii. Wayaquulu alaakhar, malaga kalena, waa laba malag baa soo degay sooma, mid wuu u ducaynaya, midka kalena wuxuu leeyahay: Allaahuma, Ilaahayow, acti, Ilaahayow sii, mumsikan, qofka haysta oo lacagtaas haysta oon waxba ka bixinayn oo sidaas un u haysta, Ilaahayow ka baabi'iyo, wuxuu haysta ka baabi'i, ayuu maaragtay dhahaya. Waman dakara Allaha fii nafsihi, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay, nacam, dakara Allahu, dakarahu Allahu fii nafsihi, Ilaahay xaggiisu ka xusaya. Waman dakarahu fii mala'in, qofka ku xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii mala'in, dad badan oo meel jooga ku xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusayaa fii mala'in khayrin minhu. Mala waxaa la dhahaa dad badan oo meel jooga ayuu Ilaahay ku xusay, oo runtii dikriga Ilaahay iyo dad buu xasuusiyey, khayr buu sheegay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana meel ka wanaagsan ku sheegi doona magaciisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim weeyaan xadiiskan. Xadiis kale oo Bukhaari Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, xadiis Abi Hurayra uu wariyey, ana annabiya sala Allahu alay wasalam, nabigeena, qaala: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Xadiis kale oo runtii isla macnaha weeyaan, wuxuu leeyahay xadiiskan: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana cinda dhanni Cabdi, aniga waxaan ahay meeshuu addoonkaygu igu malaysanayo, malaysiga addoonkaygu igu malaysanayo agtiisaan ahay. Wa ana macahu, waxaan la jira, idaa dakaranii, haddii uu ixuso, haddii uu ixuso oo aniga maaragtay i sheego. Fain dakaranii, waan xusaya. Fain dakaranii, haddii uu ixuso, fii nafsihi, naftiisa, dakartuhu fii nafsi, naftaydaan ku xusaya. Wain dakaranii, haddii uu maaragtay uu xuso, fii mala'in, meel Dad badan ay joogaan, dakartuhu fii mala'in khayr, mala oo ka wanaagsan oo ka fiican oo malaa'iga ayaan agtiisa isagana ku sheegi doonaa, buu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka haddii aad mar kastaba Ilaahay xustid oo Ilaahay subxaanahu watacaala xuskaagu u badan yahay, keliga haddaad tahay, haddii aad dad agtooda aad joogtid ood Ilaahay mar kastaba xustid, Ilaahay subxaanahu watacaala dad ka wanaagsan dadka adiga aad la joogtid ka wanaagsan oo malaa'ig ah agtiisa ayuu maaragtay Ilaahay kugu xusayaa. Waman banaa masjidan, qofka waman banaa, qofka maaragtay dhisa, masjidan, masjid Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u dhisa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, wuxuu Ilaahay u dhisayaa guri janno ah. Haddii aad maanta lacag aad haysatid, maaragtay maal aad haysatid, ku dhistid masjid lilahi subxaanahu watacaala, aada u dhistid meel meelaha ka mid ah, haddii aad ku dhistid, Ilaahay subxaanahu watacaala adigana wuxuu ku dhisayaa guri janno ah. Falidaalika masaajidada iyo meelaha khayrka waxa aad haysatid ku bixi si Ilaahay subxaanahu watacaala adigana kugu dhiso. Ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam daa'iman yaxuthuna calaa ficli alkhayr, khayrka inaan sameyno ayuu rasuulku daa'iman nagu baraarujinaya. Waman banaa masjida lilahi bana allahu lahu beytan fi ljanna. Xadiiskaasi waa xadiis rawaahu Muslimu fi saxiixihi min xadiidi Cuthmaani radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala: man banaa masjida lilahi bana allahu lahu fi ljannati mithlahu. Xadiis kalaa jira oo waa isku macna, laakiin wax yar ayay iskhilaafsan yihiin. Man banaa, qofka dhisa, masjida, masjid, lilaahi, Ilaahay dartii, bana allahu, Ilaahay baa u dhisaya. Muxuu u dhisayaa? Fi ljannati, fi ljannati, jannada dhexdeeda, mithlahu, mithl waxa weeyaan u eg wax isagu uu dhisay inta leeg ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhisaya. Waman tatabaca cawraati almuslimiin, waxa weeyaan man tatabaca, qofka maaragtay raaca ceebaha dadka muslimiinta raaca, yacni sheega ama dad kale usii sheega ama raaco oo runtii ceebtiisa un ka hadla mar kastaba, tatabaca allahu cawratahu, cawradiisu Ilaahay isagana raacaya. Wafadaxahu, Ilaahay wuxuu maaragtay fadeexa uu ka saarayaa fii beyti, isagoo gurigiisa ku jira. Yacni daa'iman qofka cawradiisa iyo dhibaat maaragtay cawradiisa iyo mashaakilkiisa inaad daba raacdid ood adiga ka hadashid ma aha. Cawrada dadka maaragtay, sida aan xadiiskii hore aan ku sheegnay, man satara musliman satarahu Allahu, sooma dhihin? Qofka astura haddii aad karaysid walaalkayga muslimka ah, waxa weeyaan waxaad ka shaqaysaa sidaad wanaagga dadka kale aad sheegtid, laakiin ceebaha dadka la asturo, liannahu qofka ceebaha dadka raaca Ilaahay baa isagana raacaya ceebtiisa, isagoo gurigiisa ku jira ayuu Ilaahay fadeexaynaya. Rawa alimaamu Axmed fi musnadihi min xadiidi Abi Barzata Alaslami, xadiis Abi Barza Alaslami radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqo, ana anabiya, nabigeena, qaala, wuxuu yihi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man yatabicu cawraatihim yatbacu allahu cawratahu, waman yatabic illahu cawratahu yafdaxuhu fii beytihi. Xadiiskani waa isku macna, laakiin uu ka yar dheer yahay. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, dadka Ilaahay rumeeyey, yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka maaragtay Ilaahay rumeeyey, yacni carabkooda keliya ku sheegay oo Ilaahay rumeeyey, walam yadkhul iliimaanu fii qalbi, dad baa yani waan rumaynay bay leeyihiin, ma garatay, laakiin yani qalbiyan ma rumeyn runtii, afkooda unbay ka dhaheen, carabkooda unbay ka dhaheen, laakiin walam yadkhul iliimaan, iimaanku weli ma gelin oo qalbigooda ma gelin. Laa takhtaabu lmuslimiin, iska ilaaliya inaad muslimiinta aada maaragtay ceebahooda sheegtaan. Nacam, munaafiqiinta iyo dadka la mid ah weeyaan. Laa takhtaabu, ha maaragtay ha ka sheekaysanina almuslimiina ama maaragtay walaa tatatabacu cawraatihim, cawradoodana ha raacina. Fainahu man yatabic, qofka raaca, cawraatihim, cawrada dadka muslimiinta raaca, yatabicu Allahu cawratahu. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raacayaa cawradiisa. Waman yatabic illaha cawratahu, cawradiisa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala raacana, yafdaxuhu fii beytihi. Macnaha yani ceebaha maaragtay qofka raaca oo ceebaha muslimiinta raaca oo daba socda oo inuu fadeexeeyo raba, Ilaahay baa isagana fadeexeynaya. Falidalika daa'iman rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, yacni dad badan ayaa xan la fadhiya, hadday culamo ay tahay, hadday dad maaragtay khayr sameynay ay tahay, way xamanayaan oo xantii iyo ceebahooda ayay rabaan meel kasta inay ku hadlaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isagana meeshuu joogo ayuu Ilaahay ku ceebeynaya. Marka iska ilaaliya inaad maaragtay ceebaha dadka aad raacdaan oo aad ka hadashaan. Wa qaala bacdu salaf, dadka salafka ah waxay dhaheen, dadkii naga horeeyay ee wanaagsanaa, adraktu aqwaaman, waxay dhaheen adraktu aqwaaman, dad baan soo gaadhay, lam takun lahum cuyuubun, yacni ceeb aan lahayn, fadakaruu cuyuuba annaas, dadka ceebahooday sheegeen, fadakara annaasu lahum cuyuuban, dadka kalena waxay ka sheegeen ceebtooda. Qof kastaba hadduu ceeb walaalkiisa uu wax ka sheego, isagana waa laga sheegaya. Wa adraktu aqwaama maa kaanat lahum cuyuubun, waxaan soo gaadhay dad maaragtay cuyuub, dad cuyuub aan lahayn, fakafuu can cuyuubi annaasi, dadka kale ceebahooda iska aan ka hadlin, fanasiyat cuyuubuhum, yacni ceebtooda la iloobay. Haddii adiga aadan waxba qofna ka sheegayn, qofka ceebahooda aadan sheegayn, adigana taada waa la iloobaya. Bal fiiriya, marka ceebaha dadka sheegana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dadaalo walaalaheen inaan maaragtay walaalkaaga muslimka ceebtiisa aadan sheegin. Haddii aad wax ka garanaysid, yacni noqo dadka kale astura. Fasatara Allahu cuyuubahum, Ilaahay ceebtoodu asturaya. Marka wamin alaxaadiis alkathiira min waman cadaba annaasa fi dunya, qofka cadaab geliya dadka fi dunya, dunidan aan ku jiro, cadaba Allahu fi laakhira, cadaab ayuu gelinaya isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro cadaab buu gelinaya. Dad baa dad cadibaya oo dhibaya oo yacni intay cadibaan oo nolol ka qaadaan ayaa maaragtay aada arkaysaa. Markaasuu Ilaahay maalinta aakhira iyagana cadaab ayuu gelinayaa. Fi saxiixihi min xadiidi Hishaam ibn Alxakiim بن حزام قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا. إلهي وحو عذابي دتك أدونك كو عذابا، dadka kale ayuu Ilaahay iyagana cadaabi doonaa. Dadka muslimiinta ama dadka maaragtay addoommada Ilaahay ku cadaaba adduunkan, Ilaahay baa iyagana cadaabi doona fi laakhira. Marka walwaaqicu alati tabayana ana aljazaa min jinsi alcamal, jazada waxa adiga aad samaysay unbaa bari lagu abaalguda. Wixii aad khayr haddaad samaysid, khayr unbaad maaragtay abaalkaagu khayr bay ayay noqonayaan. Haddii xumaan aad samaysid, xumaantaada aad samaysay ayuunbaa barina lagu abaalguda. Marka walaalaheen, aljazaau min jinsi alcamal, camalka aad samaysid unbaa maaragtay barina aad helaysaa. Waxa aad maanta aad samaysid ayuunbaa bari aakhirana khayr aad helaysaa. Marka intaan adduun joogno oo aan adduunka ku nool lahay, aan ku dadaallo khayr inaan samayno, wanaag inaan samayno, ummadda inaan u khidmayno khayr in sha Allahu tacaala. Dadka sameeya, dadka ceebaha dadka astura, dadka wanaagga uun lagu garta, dadka maaragtay dadka xantana ee inaan noqono, aan ka fogaano xanta maaragtay inaad dadka cadibtid, inaad haddaad mas-uul tahay oo Ilaahay mas-uuliyad ku siiyey inaadan dadka dhibin ee dadka aad u naxariisatid, khayrka aad samaysid. Haddii qof maaragtay ceeb aad ku aragtidna, ceebtiisa inaad asturtid.
Waxyaalahaasoo dhan waa wax maaragtay beri Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr kugu abaalgudayo. Ilaahay hanaga dhigo dadka daa'iman mar kastaba khayrka sameeya, xumaantana ka fogaada, wabikhaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay camalkeena hanaga aqbalo. Ilaahay insha Allahu tacaala coronaviruskan oo runtii caalamka ku faafayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dulqaado. Kuwii masaajidadooda ku noqday, kuwa insha Allahu tacaala ee khayr ka sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda janno Ilaahay ka dhigay, Ilaahay naga dhigo. Adduunkani waa wakti yar, inta yaree aan joogno walaalaheenna aan ku dadaallo khayr iyo wanaag, aan ku dadaallo. Ha yaraato waxa aad samaynaysid, dadaal daa'iman maalin kasta inaad wax khayra samaysid, hadal wanaagsan aad dhahdid, walaalaha aad maaragtay aad xiriirisid, waalidkaaga aad xiriirisid, dadka maaragtay ehladaada aad xiriirisid, wanaag aad ku hadashid, aad isbadashid ila alkhayr. Khayr laa yugayiru Allahu ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadka Ilaahay waxba kama bedelay ilaa iyagu ay isbedelaan. Inaad isbedel wanaagsan samaysid, walaalaha aad xiriirisid, insha Allahu tacaala khayr aad ku hadashid, wanaag aad samaysid ayaa la rabaa. Kulligeen Ilaahay naga dhigo dadka daa'iman camal wanaagsan sameeyey, kadibna abaalkoodu Ilaahay janno ka dhigay. Walaalaheen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Barnaamijkayga maanta oo aan ku talagalay inaan xasuus yar aan macan sameyno maalin kasta, waxa aan idin leeyahay: baaraka Allahu fiikum calaa Xusni istimaacikum wajazaakum Allahu khayra wakhayra aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.